بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوة الكرام، الله تبارك وتعالى ayaa mahadsan. Allah na siiyey caafimaadka. Nicamta ugu waaweyn ee Allah tabaaraka wa tacaala uu bixiyo ayaa ka mida alcaafiya. Ikhwatii fillah, waxaa aad u qurux badan Allah tabaaraka wa tacaala in loogu mahad celiyo nicamta uu na siiyey. Qofku wuxuu garan karaa nicamta qiimaha ay leedahay marka uu bukoodo, uu jirto, isbitaallada uu aado, la yidhaahdo halkaasi xubin daaweynteeda intaasoo qarash ee kaaga baxay. Ikhwatii fillaah, khudbadeena waxay ku saabsaneed, sida aad ka dheehan kartaan, wuxdada ama midnimada iyo ummadda kelimadooda mid inay noqoto oo safkoodana hal uu noqdo, lianna Allaha raba alcaalamiin ayaa arrinkaasi ku baaqay. Ikhwatii alkiraam, Ilaahay wuxuu ku baaqay ummadda inay qabsadaan xariga Allah tabaaraka wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xariga Ilaahay qabsada dhammaantiina. Allah wuxuu ka digay in dadka ay kala tagtagaan, firaq iyo axzaab ay noqdaan ayuu Allah tabaaraka wa tacala uu ka digay. Sidaa darteeda nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xilliga risaalada loo soo dhiibaayey waxay ahayd casri loo yaqaana casru aljaahiliya. Dadka waxyaabaha ay wax ku qiimeeyaan waxaa u xoog badnaa, ikhwatii fillaah, qabiil ayaa u xoog badnaa, oo qofka in laga fiiriyo qabiilkiisa iyo casabiyad in lagu qiimeeyo, taasoo markaasi dadka intooda badan kala geysay oo markaas shiqaaq iyo khilaaf markaasi ay ku abuurtay. Ikhwat alkiraam, nebiga fikraddaasi wuu la dagaalamay, si xoog badan ayuu kula dagaalamay fikraddaasi siduu u burburiyo uu u baabi'iyo. Maxaa yeelay, ikhwatii fillaah, qabaliyadda hadday dhacdo inay noqoto wax dadka ay ku faamaan ama ay u arkaan inay ku xoog badan yihiin, waxay noqonaysaa meel weliba ay gasho way fasaadisaa. Mujtamac hadday gasho way kala geynaysaa. Qof saalixa haddii laga helo wuu ku xumaanaya. Ruux khani ahoo hodan ah qabaliya iyo cudurka hadduu ku dhaco wuxuu ku noqonayaa mid markaa faqiir ah, waxba aanan haysanin ayuu ku noqdaa. Maxaa yeelay, ikhwat alkiraam, Allah tabaaraka wa tacaala barakadiisa waxay ku jirtaa midnimada iyo jamaacada iyo kelimaadka in la mideeyo, la walaaloobo ayay ku jirtaa. Ikhwat alkiraam, nebiga markuu Maka uu ka hijrooday, uu Madiina uu aaday, arrimaha ugu horreeya uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu markaa uu faray masjid in la dhiso. Masjidka waxaan ka warqabnaa, ikhwat alkiraam, waa markaska dadka muslimiinta ah ee arrimahooda dowladda ay ku xalliyaan, shuuraadkooda iyo ciidamada ayaa laga diray, ikhwat alkiraam. Kadib nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu walaalaysiiyey, uu markaasi u fidiyey heshiis iyo sulxi labadii qabaa'il ee Madiina ku xoog badnaa, Aws iyo Khasraj, oo xilli badana dagaalamaya. Ikhwatii fillaah, wuu walaaleeyey, Ansaar ayaa la yidhaahday. Kadib wuxuu walaaleeyey Ansaar iyo Muhaajiriin, dadkii ka soo hijrooday dhulkooda, ehelkooda, hantidooda iyo maguurtadooda ka soo tegay ee Maka yimid, dar Ilaahay u soo hijrooday, waxba ma haystaan. Wuxuu la walaaleeyey dadkii Ansaarta ahaa ee deegaanka ahaa. Ikhwatii fillaah, waxay Ansaarta markaasi ay soo saareen tusaalooyinkan ugu quruxda badan oo muujinaysa walaaltanimada iyo inaad u doorbido waxaad jeceshahay walaalkaaga muslimka ah. Sacad ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu nebiga walaala ka dhigay. Sacad muxuu yidhi? "Innii akharu alansaari maalan", waxaan ka mid ahay dadka ugu dhaqaalaha badan reer Ansaareed Madiina. Laba beeroo waaweyn baan leeyahay buu yidhi, midkooda qaado buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi, laba xaas ayaan qabaa buu yidhi, labadaa xaas mid ka dooro aan kuu furo oo markay ciddada ka baxdana guurso buu yidhi. Arrinkaa, ikhwatii fillah, maxaa ku xambaaraya? Waxaa ku xambaaray walaaltanimada dhabka ah ee dhabta ah ee qalbigiisa ku jira. Cabdiraxmaan ibni Cawf fursaddaasi iyo arrintaasi iyo baahidaasi kama faa'iidaysanin, laakiin walaalkiisa Sacad ibnu Rabiic muxuu ugu duceeyey inuu Allah tabaaraka wa tacala ehelkiisa iyo hantidiisa u barakeeyo. Bal wuxuu yidhi, waxaad i tusidaa suuqa xagguu ku yaala. Waxaa la tusiyey suuqii Banu Qaynuqaac, ganacsigiisuu ka bilaabay. Allah tabaaraka wa tacaalana waa u barakeeyey. Allah arrinkan waa jeclaaday, waa ku ammaanay dadkii Ansaar ahaa, oo Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: "Wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaas." Nafsadooda ayay ka doorbidaan walow iyagoo laga yaabay inay arrinkaas u baahan yihiin, ay u gaajaysan yihiin. Sida loo nooleeyo walaaltanimadii iyo jaceylka daraaddeeda, ikhwat alkiraam. Sidoo kale nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh namaadijta oo markaa walaaltanimada iyo midnimada uu ku nooleeyey waxaa ka mid ahaa dagaalkii Muraysiiq ee Banulmustaliq.
Nin ka mid ahaa muhaajiriinta ayaa markaa wuxuu garaacay nin ka mid ahaa Ansaar. Labadii dhinac waa laisku gargaar dalbaday, yaa lalansaar, yaa lilmuhaajiriin. Nebiga ayaa arrinkaasi maqlay, aad buu ugu carooday nebiga sala allahu calayh wasalam, bacdama ay noqdeen dad walaalo ah oo loo baahnaa in markaasi walaaltanimada garab iyo gacan isku siiyaan, in markaas isugu baaqaan garab oo dhinac waliba dhinac kale uu u yeeranayo. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Abadacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" Ma waxaad isugu baaqanaysaan dacwadii jaahiliyada aniga oo dhexdiina ku jira? Dacuuha fa inaha muntina, waa qurun buu yidhi. Dacuuha, arrinkaasi ka taga, qabaliyadda iyo qabiilka dhaafa buu yidhi. Fa inaha muntina, waa qurun qurmaysa, faraha ka qaada buu yidhi. Sidoo kale namaadijta kale waxaa ka mid, ikhwatii fillaah, sanadkii lagu magacaabay caamuljamaaca, Sayiduna Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib markuu u tanaasulay khilaafada Asayid Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, khilaaf badan ayaa jiray. Markuu dhintay Sayiduna Cuthmaan ibni Cafaan, Cali ibn Abi Taalib amiir almu'miniin iyo Mucaawiya ayaa waxay isku khilaafeen tha'riga iyo in markaasi loo aaro Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canh. Laakiin markii ugu dambaysay Xasan waa ka tanaasulay. Muxuu u tanaasulay? Siduu u mideeyo ummadda kelimadooda, ummaddana igu kulmaan hal imaam iyo hal khilaaf. Halkaas waxaa ka dhacday jamaaca iyo wifaaq iyo sulxiyaa ka dhacay. Allah tabaaraka wa tacaalana waa barakeeyey, wuxuu siiyey raqdi min alcaysh, barwaaqo noloshooda ah, shawkadooda iyo quwadoodana Allah tabaaraka wa tacaala waa xoojiyey. Ilahay, ikhwatii fillah, diintan wuxuu ka dhigay diinta midnimada oo markaa dadka inay midoobaan. Rabbiga waa waaxid oo Allah wuxuu yidhi: "Allah keligiisa caabuda, walaa tushrikuu bihi shaya." Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh risaaladiisu waa mid keliya oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faaaminuu biاllah warasuulihi الnabiyi alummiy." Bal ambiyadii iyo rusushii nebiga ka horaysay ayuu Allah ballan ka qaaday in Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ay rumaynayaan. Markaasuu nebiga dhammaantooda dujiyey habeenkii Alisraa waalmicraaj. Intaasna waxaa laga qaadanaya ahamiyadda ay leedahay midnimada iyo waxdaaniyada iyo ummadda inay walaaloobaan, ay isgarab qabsadaan. Arrinkaasuu nebiga ku baaqay, wuxuu yidhi: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim." Tusaalaha dadka mu'miniinta ah siday isugu dhimriyaan, isjeceyl jaceylka ka dhaxeeya, isu naxariisadka ka dhaxeeya, waxaad mooddaa ka mathali aljasadi alwaaxid, sida halka jir ayaad moodaysaa. Oo halka jir qofka hadduu ka xanuunsado xubnihiisa xubin ka mid ah, waxaa weeyaan xubnaha kale waxay isugu baaqanayaan habeenkii in la soo jeedo oo xanuunkaasi la dareemo, ikhwatii fillah. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda." Ruuxa mu'minka ruuxa kale mu'minka ah wuxuu u yahay sida dhismaha oo kale, oo qaarkiisu wuxuu xoojiyaa qaarka kale ayuu xoojinaya. Nebiga wuxuu ka digay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh khilaafka iyo jamaacada in laga baxo, ikhwatii fillaah, taasoo keenaysa barakada inay ka tirtiranto ummadda dhexdooda. Markaasuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu tilmaamay qofka taacada ka baxa ee jamaacada khilaafa ee dadka muslimiinta dhibaateeya, "Falaysa minii walastu minh," anigana iga mid ma ahan buu yidhi, anigana ka mid ma ihi, tabara'a minh. Nebiga beri ayuu ka yahay qofka noocaas. Min ajli hada, ikhwat alkiraam, haddaan nahay ummad Soomaali ah oo Islaam ah oo muslimiin ah, maanta waxaan ognahay waxa dib noo dhigay ee ta'ahurkan iyo dhibaatadan, ikhwati fillah, nagu reebay waa qabaa'il. Waa inaan kala tagtagno, firaqaad iyo axsaab aan noqono. Waxaa aad u qurux badan Allah tabaaraka wa tacala in loo laabto oo kelimada la mideeyo oo wuxdada iyo midnimada la helo, taasoo Allah tabaaraka wa tacala uu ku ballan qaaday barakaadka iyo nasriga iyo guusha iyo xoogga Allah tabaaraka wa tacala inuuna siinaayo. Allah tabaaraka wa tacala ayaan weydiisanaynaa arrinkaas inuuna waafajiyo oo Allah tabaaraka wa tacala duwal lislaam Allah tabaaraka wa tacala inuu xoojiyo. Hada wabillahi towfiiq.